Raacdo oo wixii loo soo yeeriyey ay qaadato, saaseed waxaa dhihi soo ma?
Si fiican.
Okay, Puntland hal waxaa ka qaldan ani ahaan.
Hay.
Halka wuxuu ka qaldanna waa madaxweyne walba oo Puntland imaado inuu juhdiga ugu weyn uu gelinayo inuu federaal issoo sharxo. Mar haddaa federaal ilaa isoo sharaxda ee maskaxda kaaga jirto ood maanta dhan aa ku mashquulsan tahay dadka Muqdisho joogo, ee maanta dhan siyaasad ilaa kala xaliso, ilaa kala furfurto, ilaad wax kala qodqodato, haddaa ku mashquulsan tahay, hadda meeshii lagu idmaday shaqo uma haysid, shaqo uma haysid. Marka waa 28 sano waxa ku kalifa hadda in qabiil qabiil hub loo haysto, ciidamo federaaleysnaan, ciidanka mushaar nalama siin, kana lama siin, because siyaasadda dhana waxay idinka aada Muqdisho. Marka Muqdisho hadda idinka aada, shacbiyadiiniina waxaa ku brograamiseen Muqdisho. Waxaa arkaysaa qofaan marnaba Siciidani aan la xisaabtamayn, Siciidani aan waxba weydiinin, oo Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh Muqdishuu joogaa. Ninkan Dani federaalnimo isku dagaaleen, okay, laakiin Xasan Sheikh ba ka taliyo Garawe. Marka maanta dhan in qolo inta loo soo furtay sagaal qofood ee ka hadasha Xasan Sheikh iyo qaladkiisa iyo saxiisa iyo qaladkiisa iyo saxiisa, oon Siciid Deni maanta wiil hadduu ciidan uu sheegto uu dhaho maanta mushaar la ima siin oo la dhehen waay aan wiilkaa ciidanka mushaarka loo siin, waay qabiiladan hubka haystaan aan inta la isku dhafo oo ciidan federaal oo yani Puntland laga soo saarin oo mushaaradooda in hel, mala weydinayo su-aashaas. Just waa loo caburinaa dadkii. Waxaa leeyahay ma hadli karaan, qofkii hadli waxaa leeyahay meel kalaa laga soo diray. Marka wuxuu helayaa meel uu suuraba ka yeelo, uu helayaa oon qof la xisaabtamaysa jirin, meel uu suuraba ka yeelo. Marka meesha suuraba kama yeeli karo. Puntlandaa loo dhaarshay, Puntland uu u shaqeeyaa. Haddii federaal la tagaayana Cabdiweli ha tago, Cabdirashiid Cali Sharmaarka ha tago, dad kale oo baagamundo ah oo reer Puntland ha issharaxaan. Laakiin asaga waxay ahayd 5ta sano uu joogay ilaa dastuurkiina ku darsataan inuu Puntland idiin fadhiyo, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, isbitaal international ma yaalo, jaamacad ma taalo.
Ha, laakiin hadda taas Taas waa ku fahnay, laakiin systemka inaan ku kala tagnay iyo inaan wada joogno, adiga kee jeceshaa macnaha adiga?
Okay, marka taas cilada idin haysato oo federaalka idinku dirayso.
Tan waa ku fahmatay, laakiin adiga hadda programka hadda aan ka hadlayno.
Fiiri, cilada maya ilaa federaalka Hadda fiiri, waxa aad ku fikirayso ah ma ilaan ka tashano sababta
Ku ahay Jameson.
Sug waxa gabadha hadda Gabadha waa weli waa maysan dhamaysan ukaada waqtigeeda ha dhamaysan.
Minidii baa ii saaran dee, hal minidii bara ii saaran.
Fiiri, Iqra, waxaan rabaa keliya inaad fahanto adiga hadda maxaad nagula talin lahayd?
Minidii.
Iska daa tan dhibaatada annagana haysato iyo problemka.
Ani
Ma systemka inaan ku kala tagna ma jeclaan lahayd mase inaan wada joognaa jeclaan lahayd?
Fiiri, system in lagu kala tagaayo ma jirto, because system lagu kala tagi karo maanta.
Ma adi maxaa jeceshaa adiga? Adiga ra'yigaaga.
Fiiri, ani waxaan jeclahay, ani waxaan jeclahay system lagu kala tagaayo muhiim yani macquul ma aho, laakiin siyaasadiini Puntland inaad xalisaan oo siyaasadda federaalkana aad free ka dhigtaan oo dadka tagaayo gooni tahay, uusan la xisaabtamin, la gorgortamin shaqsiyan iyo interest ahaan. Taasaan ka arkaa inuu interest uu ku haysta siyaasaddaas oon interestka Puntland aan ahayn oo interestka Siciidani ay tahay. Taasaa khilaafka keenaysa.
Maya, adi Siciidani meesha waxaa usoo fuushay Siciidani waaye, anigana meesha waxaa u furtay weli imaada fahmin.
Maya, waxa laisku haystaa intaas walaalo hala kala saaro.
Maya, maya, maya. Horta maya, iqra, inaa ifahanto isku day. Su-aashayda waxaa waaye, Siciidani ma daarana, waxay daaran tahay keliya waxaa waaye Puntland inay systemka kugula joogto adiga reer koonfur, maadaama aad Soomaali isla tihiin, inay systemka kugula joogto iyo inaad systemka ku kala tagtaan, kee jeceshahan ku yidhi? Sababta hadda birtoo kale wuxuu yidhi macnaha dowladda macnaha hala wada tashto oo dib ha loo wax loo fiiriyo, hala tashtuu yidhi.
Anile systemka igula joogto.
Macnaha in la kala taga ma rabo. Adiga systemka in lagu kala taga maarta mise in lagu joogo? Macnaha iska daa Siciidan iyo eediisa iyo waxa wuxuu hadduu buuran yahay, hadduu cayin yahay, hadduu fool yahay, anigu noo jooga.
Maya.
Adiga taada ka hadal system.
Aniga ahaan in systemka lagu wada joogo.
Ha, taasoo intaasaan rabaa.
Okay, in systemka lagu wada joogo.
Waa mahadsantaa marka aad.
Laakiin waxa la isku qabanayo ay ahaato wax danta Puntland iyo danta shaqsiga ay ka kala baxsan yihiin.
Maya, waxa la isku Maya, waxa la isku qabanaya waa different. Dowladda federaalkana dembi bay leedahay, Puntlandna macnaha waa taas, waa sheeko kale in la fiiriyo waaye.
In la isku fahmo, in la isku fahmo systemka dhammaantiis.
Okay. Marka anyway, adigu go-aankaaga waxaa waaye, aniga waxaan soo dhaweynayaa inaan systemka lagu kala tegin. That's waa codka aan qaadayna kaas waaye. Dadka waa
Oo la isku fahmo, oo la isku fahmo.
May, fahanka iyo waa sheeko kale. Adigu waxaad jeceshahay, fiiri, fahanka waa technical, dad aqoon u leh iyo dadba isku keeni kara, annaga iskuma keeni kara. Laakiin adiga codka lagaa qaadaya waxay tahay ma in la wada joogaan rabtaa mase in systemka lagu kala tago? Waxaad birta wuxuu yidhi in la wada joogaan rabaa, adigana waxaad tiri in la wada joogaan rabaa. Labadiinana waxaad tihiin reer koonfur baa tihiin. Waa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa Abshir, haye, soo dhowo.
Ni horta wax yar waanu ku boodboodayaa. Taariikhda fiiri, waa cashar wax la soo barto. Annaga taariikh baa jirta. Reer Puntland marna iyagu doonis ay doonayaan Soomaaliya ugumaysa midoobin. Adduunka waxaa la soo maray saddex taariikhood baa laga sheekeeyaa.
Taariikhdii ninkii Griiga ahaa iyo taariikhdii Bortugiiska iyo taariikhda ugu dambaysa oo Ingiriiska 100-ka sano Soomaaliya siyaasadeeda waa shaw. Reer Puntland maxay ka soo mareen taariikhahaas? Ninkii Griiga ahaa oo aaminsanaa taariikhda Soomaaliya, markii la doonan jiray sacfaraanka iyo xawaaji iyo waxaas intii laga doonan jiray, wuxuu ka qoray buugga uu qoray, wuxuu ku qoray dadka Puntland degan buu yidhi. Waxaa la aaminsanaan jiray bahalkan ee qorfaha in Puntland laga keeno. Dadka marka badahayaas marka la aado Hindiya la marayo ocean, dadkaas canshuur bay naga qaadi jireen buu ku qoray, oo canshuuraan ka bixi baan bixin jirnay. Taariikhdooda marka halkaasuu gelaya waa nin Griiga ah qoray, hadda Ingiriisa buuggaa loo bedelay. Waxay ku tusaysaa marka dadka xilligaas Alexander the Great xilligaa inay dowladda deegaankaas lahaayeen, dee dadka ku noolaana Soomaalidaas ay reer Puntland bay ahaayeen. Ninkii baadariga ahaa oo Bortugiiska ahaana wuxuu ka qoray taariikhdiisii markuu Bortugiisku adduunka maamulaya badihiis, wuxuu yidhi baddaas Puntland annaga canshuurahan bixin jirnay, dhabal bay naga qaadi jireen. Waxa weeye dowlad maamul bay ahaayeen. Dowladdii Ingiriiskaa timid teedii, tii Ingiriiska markay timid oo saddexda labadaas ay soo arkeen boqortooyo soo maray adduunka oo soo xukumay in reer Puntland ay toos loo dhiirigarayn jireen, Puntlandna canshuur ay ka qaadi jireen. Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay sameeyeen bolisiga Soomaaliya in Puntland lagu baabi'iyo oo reer Puntland intii la raro Muqdisho la geeya. Taariikhda haddaad dib u raacdaan aad fiirinaysaan, dadka awoowayaasheenna Muqdisho tegey waa nimankii kiniisadaha lagu dhisay iyagoo maxaabiisa la geeyey. Dad rabitaan Soomaali iyo Soomaali baanu wax ka dhisanaynaa u tegey maysan ahayn, dad khasab lagu geeyey baa ahayd. Fekerka marka Soomaali dowladnimada la kala aaminsan yahay, dadna dad gumaystaha la shaqaynayaan, dadna dad diidan bay ahay oo systemkooda iyo dowladnimadooda iyo dalkooda iyo deegaankooda aaminsan oo weligood centuries ismaamulaya ahaayeen. Dadna waa dad dusha lagaga keenay waxaan oo iyagoo dad u shaqaynaya yimaadeen. Waxaa taas caddayn u ah waxaa ka soo bilaabay intii gumaystuhu yimi oo Talyaanigu meeshaan dadkan xoogga uu ku geeyey koonfur. Waxaa jirta sheeke Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, uu ka sheekeeyey isaga iyo waa iyagii gumaystaha la dagaalamay, SYL waa iyagii sameeyey. Soomaali kale ma la dagaalam waasta, reer Puntland bay ahaayeen. SYL ayagaa ka dagaalamay, ayagaa ka xoreeyey. Dowladda democratizationka ayagaa waday, ayagaa keenay. Siyaad Barre markuu rabay inuu waddanka inqilaabo, Cabdullaahi Yuusuf gaari ku qaaday Land Roverku xeebta la maray, muxuu ku yidhi? War nimankan Soomaaliyana waa inta looga xisaabiyo democratization bay soo marto, dadku waa isdoorteen, dowlad iyo sharci iyo kala dambayn bay ku shaqaynayeen. Markuu yidhi nimankan meesha aan ka tuurno, Cabdullaahi waa isagii war nimankan haddii wax laga tuurayo sharci looga tuuro iyo doorasho, anaga waddankan inaan burburiyo uma imaan, waddankan inaan difaacaan. Soomaali waa iyada isguruubaysatay, waa iyada waddanka inqilaabka lagu riday. Inqilaabkii lagu riday maxaa laga dhahay? Annagu annagii ka dagaalano, bannaanka uga baxnay oo niri waxaan sax maa, xaqna maaha. Soomaali maxay ka dhaxashay? Waxay ka dhaxashay 36 sano civil warka Siyaad Barre 21-kii sano uu haystay. Marka dadku dowladnimada waxay u qabaanba Soomaalida marka hadda kuma kuldoodayo dowladnimada waxay u qabaanba awood military hala sameeyo, askar hala isku diro, waxa la dilay aaminsan yihiin. Ma aaminsana, mana maskaxdooduna ma samaysna dowladdu inay tahay wax bulshadu ku heshiiso, sharci iyo kala dambayn inay tahay, inaysan xabad iyo qori iyo adkaansho inaysan ahayn. Marka taas baa waxay keenaysaa marka inaanan dadka koonfurta jooga iyo Soomaalida reer Puntland aysan maamul wada wadaagi karin. In isku filanna waa la soo tijaabiyey, tijaabadiina waxayna wayna cashar ka badanaa. Nina wuxuu rabaa inuu wax dhaco, wax xoogo, nina wuxuu rabaa inuu nabad iyo amni iyo horumar uu helo. Marka dadka noocaasa caqliya ma isla maskax, ma isla qaadi karaan, ma isla jaan qaadi karaan.
Marka Waxaa qabtaa
Dowladnimona marka annaga wax nala ka rabaa. Marka hadda dowlad waa leeyahay, annaga dowlad Soomaaliya waxba nooma tarto, waxna nooma qaban intii aragtaa jirtay. Annagoo dhiig iyo maal iyo macal waxaan dhib ahayn nooma isa keenin. Lastii since 2006 aan Muqdisho tagno waxaan soo dhisay dhib waxaan ahayn kama dhax. Dowladdan marka dowladda la sheegaya waa annagaaba dowladdaaba. Soomaalina hadday noqoto annagaaba Soomaalinimada ah. Marka waxaan rabaa dadkeena in systemka la fahansiiyo, la yidhaahdo war waxaan sidaan uga bixi lahayn ugana fogaan lahayn, waxaan ma wadaagi karno, waxna ma sheer garayn karno, isku fekerna mayna ihin. Dowladnimada isku dadka waxaa la wadaagi kartaa markaa isku qadiya tihiin, isku wax aaminsan tihiin, dowladnimada aa wada fahansan tihiin waxay tahay.
Marka okay, waa fahmay.
Dadada
Feri, tan waa kula fahmay, Abshir. Ilaa iyo hadda waxaa eedaynaysaa dadka asaa u eedaynayso oo aad leedahay dowladnimadana lama fahmayaan, dowladnimada ma fahmi karaan, dowladnimada waxba kama yaqaanaan. Haddana laakiin adigaa weli waxa u ololeynaysaa oo aad rabtaa inaad la joogto oo systemkii la wadaagto oo waxaa leedahay inaan badbaadiyaan rabaa, inaan qabtaan rabaa. Yaa adig kuu dirsada marka inaad qabato inaad dowladnimo?
May Adiga hadda weli fiiri, annaga hadda xukuumaddeena Kamayna maq waxbaynu ku darsannay moogta, waxaana innagaa keennay. Marka aniga waxaan aaminsanahay sidii looga bixi lahaa cid hadda rabta oo u ordaysa oo dhahaysa waxbaan la
May madaxdeenna waa rabaan still, madaxdeenna waa rabaan, laakiin annaga hadda wacyigelinta wadnaa waxay tahay
nin weli public habay fiiri nin public
public way oran. Madaxweynehena wuxuu yidhi maxay ahayd waa 1-dii Agost miyaadan maqlayna, waana kaa qabanaynaa dadka wacanaha reer Muqdishona waa annagaa badbaadinayna, waana kaa qabanaynaa dadka, waatuu yidhi.
Hadda madaxweynuhu waa fiiri, waa siyaasi weeye, laakiin annaga shacbiyan baa la rabaa moogta, shacabka ahaan.
So marka waxaa la rabaa
Hadduusan shacabku wuxuusan rabin madaxweynuhu kuma khasbi karo.
Ha, hadda shacabkii laftigiisii ayaan israacsanayn.
Marka shacabkaa laba
Fiiri, shacabkii ayaa hadda inta isla joogta caawa way imaan doonaan kuwa diidan, waxay leeyihiin kama gu'i karno, maxay ahayd, waana la baabi'inayaa, kama gu'i karno, saasaa nala yeelayaa, kama gu'i karno. So adiga Puntland maxaad kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa aniga, fiiri, dadkan dad lasku keenay way ahaayeen. Ka horna waa noolayn. 3 century baa idinka soo jeeday, baa idinka soo sheekeeyey. Saddexdaa centuryna dowlad iyo maamul baa ka jiray, dadkaana maamulayay. Last century oo Ingiriiska gumaysigiisa iyo Talyaanigu yimaadeen baa dadka madaxa la isku geliyey. Waxaa looga badbaadi karaa, looga bixi karaa waxaan system inaan la wadaagi karin. Dadka waa in laga dhaadhiciyaa. Fiiri, waxaa jira xilligii Farmaajo uu joogay dad reer Puntland aan laga mari karin Soomaaliya iyo dowladnimada. Casharkay ka soo qaateen Farmaajo la dhaqankiisii iyo dowlad xumadiisii iyo tii Xasan Sheikh uu isku darsatay, u malayn may qof reer Puntland oo dhallinyaro ah oo caqligiisuna sax yahay, aqoonna leh, taariikhdaasna soo joogay, soo winsay, inuu mar dambe u hiloobayo oo dhahayo Soomaali weyn baan rabnaayo, Soomaali baan badbaadinaynaa. Inay jirto ma
Ha laakiin maya, fiiri, waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno. Abshir, caawa gar baa annaga qaadayna, waxaan qaadayna waa cod iyo gar isku jira. Haddii la yidhaahdo caawa, haddii lagu yidhahdo yaa gar daran Koonfur iyo Puntland, yaa adiga garta saari lahayd?
Waxaa gar daran ninka dadka noocaasa taariikhda ka baran waayey ee weli daba taagan baa gar daran oo ka tashan waayey.
Macnaha Puntland baa gar daran. Very good. Ha, intaasaan kaa raba. Okay, waa kaa gudbaya.
May Puntland Puntland Fiir, Puntland ha isku daran. Fiir, Puntland shacabiyan waa kasoo horjeedna annaga ah Puntland.
May, Puntland fiiri Puntland hoggaankaa noo taliya annaga.
Siyaasiga gooniga.
Fiiri, hoggaankeena meeshuu aado weye. Marka it means annaga shacab qof qof ma fiirin karno, hebel iyo hebel. Xataa shacabka laftigooda qaar baa weli aaminsan in lala joogo. So it means waa isku qabanaynaa. Marka annagoo dhan macala anigoo ku jiro, Puntland ayaa gardaran. Macnaha markii qaabkaa loo dhigo dadka hadda aad sheegtay dowladnimada aan aqoon, 300 oo sano ka hor baa dowladnimo taqaanay, haddana still weli ayagii baan daba taagana. So it means annagaa gardaran wey. Waa kaa gudbaya insha Allah. Waxaan siinayaa Puntland.
Ma ana karin.
Adiga yaa soo horreeyay? Haye Karim.
Anaa soo horeyn walayna hadda ya.
Haye Karim, haye Puntland ay sii 3 daqiiqan ku sii siinaya. Anigu maqrib aadaya, maqribka haye sii soco, ku sii soco.
Ha.
Haye.
Hadday saar mana kuusi maamula.
Sug aan fiiriya marka meesha lagaa saa hataan fiiriya.
Ma iga boodeen, ma iga ma iga boodeen, ma iga boodeen. Aan ku soco, ku soco. Kan iga hormar, iga hormar, caadi.
Raallo ma kaa horma, ma lagaa hormariyey? Dee ninkaan uu soo boodo reer bari waxaa weye.
Ma ma kan caadi waay, ma sii caadi.
Ma Aniga wax badan baa igu taagan, waxa igu taagan aan soo taraas ka tuf.
Xanaaqsanta macnaha, aad baa u xanaaqsanta.
Anigu maya, anigu de hadda ma kow isweydiinaynaaba, waxbaan isweydiinaynaaba. Haye, taasaan ku xanaaqsanahay. Wareedhe, maanaa bilaaba marka. Waa saarantahan
Wallahi waa ku saaran tahay. Haa, adiga le waay haddaad bilaabaysa, haddaad joojinaysa.
Ha. Marka ilma adeerayaalow.
Puntland first waa tana, waaba helay isla markiiba. Adigo fiicanta waxaa goran. Haye, ma haysaa? Ma aragtaa? Ma qabat?
Aan fiiriyo.
Igu soo celiyo.
Aniga midaan soo rabaa adoo joogtinaa rabaa inaan kaala hadle, ha bixin.
Sug aan eege.
Ma inaan soo tukada waa isugay, dhib ma laha, waa soo tukada maqribka, salaada kasii daran kasii muhiimsan bo.
Dhib male, iska salaadaada aad.
Soo
Waxaan samaynayaa waa usi baalkin.
Soo laabo.
Ma u jeedo.
Markaa soo laabataa hadlaa, aniga waa ku sugaa.
Ma ujeedi maxaa jawaab ku saaray be?
Adaa ku sugaa.
Soo ma jeedid u kaadi. Haye, maya, haa, markaa soo laabta hadal dhowr ku sugaa.
Ciwaankaygii kale maas kaygaan saariyaa.
Ma kala aqaanta ani Puntland fasta ii soo baxday, waan ku saaray. Adi laba cilaan maxaa isku magaca ugu samaysay?
Kaygii kale armaa saadhe kayga.
Haa, dee laba magac, laba ciwaan maxaa isku magaca ugu samaysay?
Ha, laba ciwaan waa.
Ma kala garan karo dee.
Ma dhamaysatay?
Sug waxay rabu waxbaa xalinaynaa. Haddaa arrintinta sii hadal waa kulama qaban.
Miyaha u geli salaada iskaad waa ismaamulaynaa, dad waaweynaa meesha wada joogeen, qofba mar buu qaadanaya, iska bax.
Haa, salaada iga daraa. Haa, salaada
Dhib male, salaadaada aad, salaadaada aad. Qaado ninka la yidhaha magaciisa, dhib male, hadal Boosaaso.
Marka ilma adeerayaalo, meesha waxa laga hadlaa waxay ahayd dadkan waxaan isku darsanay ama ummaddan koonfurta degan waxay isku darsanay ilaa iyo 60-kii isku meel baan taaganay. Wax la isku darsaday anigu maba garanayo.
Dastuuradii waddanka soo maray ilaa lixdankii waxay ahaayeen dastuuro aan dhammaystirnayn. Meel ay ku dhammaystiran yihiin iyo xilli ay dhammaystiran yihiin ay jirin. Ama kii shibilka ha ahaado ama kii maxalla dowladdii centraalka ha ahaado ama mid hadda taagan ha ahaado. Maantaba kasii daran tahay, wixii yaraa ay ku heshiiseen waaba la jeexjeexay. Marka dadku wax lagu wada joogaan ma jirin. Idinku mararka qaarkood il walbal wax yar codka xir qofkan dadkan anigu waxaan kala garan waayey. War niman yahow, waxa me dadka bini'aadamka isku haya waxay ahayeen dastuur. Dastuurka qofka hadduu jeexjeexa inuu waqtigii ka dhamaado, inuu waqtigii ka dhamaan, wax kaa qoseeya male. Dastuurkii waa ku kala tagteen. Anigu ilaa up to now waxaan u jeedaa inaan annagu u baahannahay inaan Xamar u guurno, Xamar iyaga ayna noo baahnayn. Anigu saan u jeeda wey, sababto ah qofka waxaa ku heshiisan haddaad ku kala tagteen inaad isfiirsataan oo isdhegaysataan ood dhegaysatid ood u fadhidid in adeer waxaan u arkaa macnaha adaa u baahan, iyaga kuma baahan. Taasna waa liidnimo. Annagu waxay ahayd maalintii dastuurka lagu kala baxay in ay maamulkeena ama dowladdeena ay go'aan gaarto, go'aan qaraar oo candhuufta sida loo aan loo laqi karin. Sababto ah waxaa la doonayaa maamulku ama dowladda markaa dhisan ama systemka markaa dhisan, wixii doona aan ku sheegnay, in ay go'aanka ugu dambeeya ay taabsiiso. Qaniya qaniya kaa fujisaa. Ilaa hadda waxaan arkaa inaan sii soconno, soo soconno, sii soconno, walaala Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan anigu diblomaasiga la raadinayo iyo diblomaasiga la sheegayo waxaan u arkaa annaga.